Gareth Southgate, hogaamiyaha xulka Ingiriiska, xulkiisa guuldaro ee kala kulmeen Spain sanadkii labaad ama Yurogii labaad ayaan laga qaaday macalinkan. Dad badan oo taageerayaal ayaa qaba xilligan inay tahay xilliga rasmiga ah ee wanaagsan in la ceeriyo macalinkan uusan u qalmin laylinta xulka saddexda libaax. Hogaamiyaha ayaa dhankiisa ka hadlay xilligan inay tahay xilliga uu bixi lahaa inuu sii joogi lahaa xulka Ingiriiska. Gareth Southgate ayaa soo jeediyey inuu waqti qaadan doono inuu ka fikiro kahor intuusan go'aansan inuu waqtigan banneeyo tababaridda xulka qaranka Ingiriiska. 53 jirkan ayaa saddexdii libaax ku hogaamiyey kaalinta labaad ee Euro 24, 3 sano kadib markii xulkiisa sidoo kale ku dhamaysteen kaalinta labaad Euro 2020. Isku dagii ugu dambeeyey Ingiriiska si ay ugu guuleystaan koobkoodii ugu horreeyay ragga tan iyo 1966dii ayaa ku dhammaaday niyadjab. Ma u malaynayo in hadda ay tahay waqti ku habboon in go'aan la gaaro. Waxaan u malaynayaa inay ahaayeen kooxdii ugu fiicneed ee tartanka. Ciyaartoydu waxay ahaayeen kuwo cajiib ah, aad ayaan ugu faanayaa. Waxaan haysanay xoogaa dardar ah, fursad weyn oo dhammaadka ah iyo inaan sidoo kale barbarayno, laakiin ma hubo inaan sidaan samayn karnay wixii nagu filnaa. Southgate ayaa sidoo kale sheegay safka xagaagan oo ah kuwa tayeysan, una rajeynayo in koobka adduunka soo socda uu ku shirtegi doono, taa ayaana ka dhigaysa inuu sii joogayo Gareth Southgate. Toddobaadkii hore ayaa ahayd FA-ga inay sheegeen wakhtigan inay fursad siin doonaan Gareth Southgate natiijo walba ka soo baxda tartanka Euro finalkiisa, laakiin natiijadii ma noqon midii la filayay. Kumanaan kun taageerayaal oo malaayiin ah dunida joogana wakhtigan maysan ku qancin natiijada kulankii siday kusoo dhammaatay. Spain oo aan kulan laga adkaan ayaa koob ku guuleysatay ciyaar qurux badan ee soo bandhigta finalka. Ciyaartooyda Ingiriiska ayaan si niyadjab ah maanta dib ugu soo laabtay wadankooda, kuwa oo taageerayaal intooda badan ay soo dhoweeyeen, laakiin soo laabtay iyagoo gacmo maran.